Tani oo ah Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay banaanbax looga soo horjeedo ciidamada AMISOM, sidoo kalena cadaalad lagu dalbaya dadkii ay ku xasuuqeen gobolka Shabeellaha Hoose. Dadka qaar ee halkan ku banaanbaxaya islamarkaana warbaahinta la hadla waxay sheegeen in meydadka dadkii ay xasuuqeen ciidamada AMISOM ilaa iyo haatan aan la duugin, islamarkaana ay duugi doonaan markay cadaalad u helaan, balse aysan duugi doonin ilaa iyo cadaalad u helaan meydadka dadkii ciidamada AMISOM ay ku xasuuqday gobolka Shabeellaha Hoose. Qaar ka mid ah oo warbaahinta la hadlana waxay sheegeen.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dadkeenna lagu laayey Golweyn aad iyo aadaan uga xunnahay, aad iyo aadaan ugu jirracoonnay. Wax loo dulqaadan kara maaha, wax damiirka bini'aadanka qaadi kara maaha. Dadkaan maalin walba la laynaayo, la dhibaataynaayo, annaga AMISOM inayna laysan xaq uma laha, mana doonayno annagoo Soomaaliya dalkeenna joogno inayna layso. Horta taas qalad waaye. Soomaaliyey, meel kastoo joogtiin waa inaa ka istaagtiin. Annagana ma ogolin dadkeena in la laayo. Sida loo laayana darxumo ayay aheeday, darxumona maalin kastoo ma dulqaadan karno. Teeda kale, AMISOM keli dadka ma laysa, Maraykanba waa laayaa. Diyaarad bay lood la'aan hoo waday aa soo socotaa la yidhi oo dadka layso oo maalinba dadka lagu hogaamiyaa. War Gaalkacyaa dadka lagu laaya, ma ogdiin miya? Soomaali Gaalkacyaa lagu laayay, waxaa lagu laayay Yaaqbari Weynaa lagu laayay, Shabeellada Hoose dhowr meelaa lagu laayay oo diyaarad Maraykan iyo AMISOM bay ku laayeen, ay ku laayeen maalin walbeetaba. Okay, yaa hogaamiya, yaa la shaqeeya? Taasaa isweydiin mudan. Yaa la shaqeeya, yaa hogaamiya, yaa sahan u ah, yaa waaye sargaalka sahanka u ah, yaa waaye? Waa Soomaali, waa Soomaali. Sahan iyo information qaldan buu siiyey. Waa nin ciil qaba ah oo sargaal oo Soomaali oo qaranka ku dhex dhuumanaya, waa ciil qabe. Marka waxa waaye, walaalaheeya Soomaaliyeed meel kastoo joogan caalamka meel walba, waxaan sheegaynaa annaga dadkana laynaayo oo AMISOMna annaga ma doonayno.
Mudaharaadkuna wuu jirayaa, maydku bannaanku wuu noo oolayaa, mana ka taransulayno. Waxay barteen dad badan oo intay dilaan bannaanka uga tagaan. Waxaan doonaynaa inay maaragta sida ay u qaateen ay uga soo jawaabaan oo ay ka daayaan maaragtay warwareegga iyo maaragtay qoraalka ay diidan yihiin. Waxaan doonaynaa inay sameeyaan, inay si cad u qaataan aan doonaynaa. Dadka dambe ay laynayaan ay laynta ka daayaan, ay naga soo beddelaan ciidamada dhibaatada geysanaya maalin kasta. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa, dadka ayadaa mas'uul ka ah, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, taliyaha ciidamada, gaashaandhigga, arrimaha gudaha, inay xaquuqda dadka ay aadaan oo ay bannaanka soo dhigaan oo ay uga soo qaadaan dadka ay ayaku mandate-ka siiyeen, inay xaquuqdooda keenaana loo baahan yahay. Waxba maaragtay doorasho iyo waxa weeye waxa ay maaragtay dadka ay ku qaldayaan uma baahnin. Waxaan u baahannaha 10 qofooda maydkoodu maaragtay farinjeer ku jiraa, inay xaquuqda dadweynaha oo shacabka inay bannaanka keenaana loo baahan yahay. Haddii Ilaahay kuu roon, ayakaa mas'uul ka ah, mandate-kana ayakaa siiyey. Waxay ku jiraan 10-kii bisha sideedaad ilaa hadda 12 beri ayay ku 12 maalmood ayay bannaanka yaalliin. Hadday 2 bilood yaalliinna ma duugi doonno ilaa ay xaquuqdooda helaan.
Waxa aan halkan isugu nimiday wax kali ma ahan. Mudaaharaadkaynu kuma salaysna in uu cid ka soo hor jeedo, balse waxaan ugu baroor diiqaynaa oo aan halkan u soo istaagnay walaalaheennii lagu laayay Golweyn. Horay ayaad rag badan uga hadlay, odayaal uga hadleen, laakiin in shaqaalihii beerta ka shaqaynayey iyo mulkiilayaashii beeraha lahaa ee oo ugu horreeya Xaaji Cumar Ganey in lagu xasuuqay Golweyn, dadka Soomaaliyeed dhammaantood way og yihiin. Annagu waxaan ka qaylinaynaa waa arrintaas. Waad arkaysaan boorarkan gadaashayda ku yaalla, waxa oo hilbo oo gubtay iyo kuwo go'go'ay ku jira. Waagana waxay ku jiraan isbitaalka Digfer, filintijeeradooda ayaa meydka ku jiraa. Waxa aan ugu hayna meeshaasna wax kali ma ahan, dadka xaquuqdoodii iyo dadnimadoodii iyo sharafkoodii Soomaalinimo ee sida gardarrada ah gacanta AMISOM loogu dilay, in arrintaas aan uga dhiidhinno, dadka u gudbinno, saxaafadda iyo meediyaha wax qora aan ugu gudbinno ayaan halkan u soo istaagnay. Hadal badani haaman ma buuxsho. Waxaan leennahay dadka maalin walba sida gardarrada lagu laynayo Soomaaliyeed in dowladda dhexe.
Federaal governmentigu, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu arrintan inay wax ka soo galaan. Odayaasha hadda heerkan soo gaarsiiyey ee ilaa meeshaan keenana waan uga mahad celinaynaa. Madaxweynihii Uganda ee Yoweri Museveni arrintii haddii uu caddeeyey, nin jooga Xalane annaga arrintayna ma diidi karyo. Haddii uu diidana waxaan isku dayaynaa in aan tallaabo ka qaadno. Annaga shacabkooda la laayo baanu nahay, dadkeennii la laayo ayaan u doodaynaa, danahaas ayaannu ka shaqeeyo weynaa, wax kale kama adeegayno.
La dhashay aa ku jiro Cabdulaahi Cabduli Hiloole oo marxuumka meedkiisa 10 beri oo meesha yaalo oo filinjeer ku jiro. AMISOM micnaha dawladda wax naga qabataan ma lahan, qof noo hiiliyaa ma lahan, qofna garab istaagan ma lahan. AMISOM dawladda mar hore naga gadatay inaa shacabkeen la laayo, hilibkeen oo filinjeer ku jiro.
Toddobaadyo ka hor ayay ahayd markii ciidamada AMISOM gobolka Shabeellaha Hoose ay ku laayeen islamarkaana ay ku xasuuqeen dad beeraley ah. Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, Taallada Daljirka Daahsoon, Muqdisho.